Waa tahay sheeko xanuun leh.
Aad iyo aad.
Markaan u imaado wargeysyada wadanka Kenya, waxyaabaha ay qorayaan saaka ugu waaweyn maxaa ka mid ah?
Si fiican, waxaa weyaan mootahay, waxaad moodaa maaragtay Barow in muddo 2 bilood oo aada loo soo hadalhayay in maareynta gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta in lagu wareejiyo Kenya Airways, shirkadda diyaaradaha dalkani.
shirkadda diyaaradaha ee
Laakiin arrintaas aad waxaad moodaa maaragtay in waxyaabo badan ay abuurtay oo maaragtay lagu kala tegey. Laakiin hadda calaa kulli xaal xildhibaanada dalkani ayaa ku gacan sayray in shirkadaasi Kenya Airways lagu wareejin karin maamulka maaragtay airportka Kenya, Jomo Kenyatta Airport. Laakiin waxay soo bandhigeen in maaragtay shirkadda Kenya Airways laga joojiyo wax allaale wixii canshuur laga qaado haddii la rabo maaragtay in shirkadda, waayo shirkadda inta badan waxaad moodaa maaragtay khasaaraheeda ayaa aad u farabatay. Muddo dhow maysan keenin wax faa'iida. Marka waxaad moodaa maaragtay in haddana inkastoo dadka maaragtay dhaqaalaha ka faaloodo ayaa waxay calaamad su'aal weyn bay saareen. Waxay leeyihin maxaa horta maxaaban u baahannahay, waay maxaaba loo baahan yahay Kenya Airways, shirkad diyaaradeed maxay noo soo kordhinaysaa?
Maxay tahay muhiimadda loogu wareejiyo?
Laakiin calaa kulli xaal waxaad moodaa maaragtay in sheekadan hadda ay soo xirantay in Kenya Airways lagu wareejiyo maamulka airportka Jomo Kenyatta Airport. Marka baarlamaanka ayaa wuxuu go'aansaday in maaragtay laga qaado laga joojiyo wax alaale wixii canshuur laga qaado.
Around 10 p.m. Mysterious figure
Waa tahay Cabdi, aad baad umahadsan tahay. Dhinaca jaamacadaha markaan u imaano, maxay tahay macalimiintan isbedelka lagu sameeyey jaamacadaha?
Horta dhinaca jaamacadaha waxaad moodaa guud ahaan wasiirkan Magoha ayaa waxaa aad iyo aad maaragtay maaragtay culeys gaar ah ayuu saaray jaamacadaha. Marka wuxuu yidhi hadda wixii ka dambeeya wax jaamacad public oo la diiwaangelin doono ma laha.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka bilaabay maaragtay courseska jaamacadaha laga qaato maxay faa'iido ugu jiraan maaragtay dadweynaha. Marka adiga calaa kulli xaal waxaad moodaa maaragtay in uu go'aansaday ha meeshay ka dhacdo ha ka dhacdo in uu ku soo celiyo waxa jaamacadaha iyo caadadii lagu ogaa oo maaragtay oo ah maaragtay in macallimiin tayo leh oo maaragtay jaamacadaha ay wax ka baraan, Waxbarasho tayo leh.
iyo waxbarasho tayo leh.
Marka waxaad moodaa haddeertan maaragtay dadkana waxoogaa waxay ku dhaliilayaan, waxay leeyihiin ninkan wuxuu ku fiicnaa maaragtay guuto military in loo dhiibo, sababta wixiisa waxaa weeyaan sidii militariga camal ayuu wasaaradda u maareynaya.
Professor Magoha marka loo yimaado, markii imtixaanaadka madaxda uu ka ahaa, caruur fara badan baa la sheegay in aanay natiijooyin wanaagsan leedahay.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale markii loo dhiibay wasaaraddana, durba wuxuu bilaabay inuu kala huf ka sameeyo barayaashii jaamacadaha ee waddanka.
Si fiican. Horta taas waxaa ka sii horeysay turxan bixinta markii lagu sameynaya baarlamaanka La horgeeyay.
la horgeeyay.
Ninkii laga rabay inuu su'aalaha ka jawaabo ayaa isagii dadkii su'aalaha weydiinaya su'aalo ku wareeriyey.
Waa tahay professorka markaad fiiriso marka dhaqankiisa iyo aqoonta uu leeyahay iyo fikirka waxbarashada uu ka aaminsan yahay, sidee Kenyaan ku tilmaamaa?
Walahi horta Kenyaanka horta dabcan waxaa weeya ninkan dhowr jeer ayuu hadalkiisa ku celceliyey. Wuxuu yidhi anigu ma ihi dadka dib u noqdo, haddaan waxaan go'aansado waxaas waan meel mariyaa. Taasi waxay ahayd horta markii uu ka hadlaya maaragtay manhajka cusub oo maaragtay la isku haysto oo dhinacan maaragtay KNUT baa diidan, ururka macallimiinta ayaa diidan.
Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal Kenyaanka ayaa waxay u arkaan ninkan inuu yahay nin afkaartiisa aan la barxi karin oo isla markaasna qaar ka mid ah ay u malaynayaan, ay u arkaan maaragtay sidiisa ree guta inuu maaragtay howshiisa u gudanayo, yani military camal.
Aad iyo aad.
Laakiin koley waqti bay ku xiran tahay iyo siduu maaragtay wax u kala maaray. Laakiin waxaad moodaa in uu ka kulul yahay Matiang'i waqtiguu haystay wasaaradda waxbarashada.
Maxaa saas loo leeyahaa markaad eegto Matiang'i weliba sharciyo ad adag oo waxbarashada?
Ha, fiiri haddartan fiiri, ninkan wuxuu dhexgalayaa meela uu Matiang'i aan dhexgalin, sida maaragtay jaamacadaha dalka ka adeego, ha noqdaan kuwa privateka, ha noqdaan kuwa public, qaabkay maaragtay loo maareeyo, qaabkay maaragtay wax u sameeyaan. Waxaad moodaa maaragtay in runtii waxyaabo badan Si fiican, aad iyo aad.
ishiisa meel dheer ay qabaan.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Cabdi Axmed Cabdulaahi. Markaan eegno waddanka Mozambique, wiil 12 sano jiro xanuunkan maqaarka ku dhaca, albinismka loo yaqaan, haleelay baa la afduubay. Deetana waa la dilay. Ciidamadii booliiska waxay sheegeen inay dad usoo qabqabteen, laakiin Cabdi, markii la eego xanuunkan albinismka ama maqaarka caddeeya shaksiga uu ku dhaco, dadkan ku nool koonfurta iyo bariga Africa qaar kamid a wadamada ku yaala aad baa looga celinaya ayaa leeyahay. Dadka qaar waxayba u arkaan sida dadka xuquuqda bulshadaasi u dooda ay sheegayaan in markii caruurtaasi ama dadka qaba xanuunkaasi ay dilaan waxyaabo kala duwan lagu sameeyo, Isla markaana ay aaminsan yihiin inay noqonayaan taajiriin isnacay haddii qof noocaasi ay dilaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waddanka Mozambique marka si loola tacaalo dhibaatooyinkaasi noocaas inay soo noqnoqdaan, waxaa la soo rogay, horey dowladda ay u dhaqangelisay in dembi noocaasi oo kale oo qofkii lagu helo 40 sano oo xabsiga afka u marsan doono.
Barow, horta waxaa weeyaan nasiib wanaag miyaan idhahdaa mise nasiib darro, waxaan ku soo koray magaalo la yidhaahdo Geita oo ku taalo gobolka Mwanza, Tanzania. Waxaa dega qabiilka Sukuma, qabiilka uu ka dhashay madaxweyne John Pombe Magufuli. Zeruzeru waa albino af Sawaaxili ahaan, laakiin Sukuma oo waxooga aan ku hadli karo ayaa waxaan dhihi jiray Namatupinkele. Waxaan ilamaa aan 13 jir soo gaarayay ayaa waxaan soo maqli jiray Matupinkele ma dhintee, wuu dhumaa. Yacni lama sheegin qof albino ah oo intuu dar Ilaahay u dhintay oo la soo qaaday oo la xabaalay. Way dhumaan uun waxaan.
Siday aaminsan yihiin dadka.
Ha, siday aaminsan yihiin. Marka ma dhumaane, dad ayaa qaataa, waa la qashaa, oo marka waxaa la aaminsan yahin fartiisa haddaad u geysid maaragtay qof Ha, saaxir oo u keen, ha, dahab baad helaysaa oo adduun Ilaahayna uu ku fasahaadiyey, oo marmar inta badan run bay noqotaa, hebel baa ku taajira.
Saaxir oo kale.
Marka waxaa weeyaan waa la cirib tiri jiray. Dee goormaan ka hadlaya? Waxaan ka hadlaya 80-meeyadii. Marka waa arrin aada u soo maaragtay Usoo laalaabatay.
Laalaabatay.
East, yani Tanzania may tirahdaa, Zambia may tirahdaa, Mozambique, yani wadamada waxaad moodaa maaragtay in qofka mar hadduu albino uu yahay, yani waxaa weeyaan maxaan ku tilmaami karaa, waa taajir iska socdo un weeyaan. Marka laakiin taajirnimada waa in lasoo jarjaro oo sixiro lala tago, sixirka lalahaas ku weydiiyo, astaqfirullah, maxaad u baahan tahay iyo laakiin mid haddii aan taas kasoo gudubno, adi weligaa ma aragtay nin Soomaali ah oo Soomaali ah oo albino ah? Aniga kule weligaa ma arkin.
Aniga waan arkay.
Haye.
Weliba qaar baan dhehel isku dhawahay. Marka xanuunkaas wuxuu caddaynayaa, Cabdi, inaanu dad gooniya ku dhicin, balse uu yahay xanuun xagga Rabbi ka yimaada oo cid kastaa ku dhici kara.
Si fiican.
Marka aad baan uga xunnahay wiilkaasi 12-ka sano jiree lagu dilay Mozambique, isla markaana dhibaatadaasi ay ku dhacda khiyaarteena.
Aad iyo aad, aad iyo aad.